War deg dega daawadayaal, dhawaaqa iyo jugta culus ee rasaasta ayaa laga maqlayaa qaybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daarusalaam. Weerar ayaa lagu qaaday bar control oo ku taala jayga dheer ee Daarusalaam gala, halkaasoo ay deganaayeen ciidamada Boolis Militario. Weerarkan ayaa la sheegay inay qaadeen kooxda khawaarijta, waxaana si toosa loo maqlayaa rasaasta la isku adeegsanaya dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Weerarkan markii ugu horreysay u bilowday laba qarax ayay ku bilaabeen kooxda oo bartaasi control la sheegay inay ku weerareen. Kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa iyo kooxdan nabaddiidka ee dhibaatada ka wada gudaha dalka Soomaaliya, oo markii horeba ugu tala gashay inay halkaasi weerarto. Halka hadda uu weerarku ka socdo waxay ahayd goob ama saldhig ciidanka Boolis Militario ay ku lahaayeen, waana jayga cad ee dheer. Khasaaraha rasmiga ee dhinacyada lama ogaan karo oo weli waxaa socoto xabadda tooska oo la maqlaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya oo dowladdu waxay u dirtay ciidamadii ugu badnaa. Daqiiqadan hadda aynala hadlayo ciidamadii ugu badnaa ayaa goobta gaadhay. Dagaalkuna waxayba sheegayaanba saacadihii daqiiqadihii ugu dambeeyey inay si xabaddu ay sii xoogeysatay, taasi oo u muuqata in kooxdii iyo ciidanku ay si foolka fool ah ay rasaasta iskugu ridahayaan oo dagaal uu dhex marhayo. Sida hore ba idinkula wadaagay, khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada, dhaawaca lama ogaan karo waqti xaadirkan oo inala hadlayo. Dagaalka ayaana socda. Waayihii ugu dambeeyeyba kooxdan khawaarijta waa ay soo badinaysay weerarada, qaraxyada iyo sidoo kaleeto bara markaasi target u ah oo ay ku target garaysato ama ay ku beegsato dadka shacabka, sida dukaamada iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee ganacsiga. Waxaa sidoo kaleeto iyadana garab socday intaasiba qaraxyada iyo sidoo kaleeto miinooyinka ay kooxdan khawaarijta u dhigahayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa. Dowladdu waxay gelisaa awooddii ugu badnayd. Mas-uuliyiintii ayaa ku nool dal iyo waxaa weeye dibadda, weliba gaar ahaan weliba maamul goboleedyadii iyo sidoo kaleeto dowladda dhexaba mas-uuliyiintii halkaas ayay ku sugan yihiin. Laakiin uma suurtagelin inay laamaha amnigu ay amni ka dhigaan magaalada Muqdisho, oo weli kooxaha khawaarijta ayaa galaangal ku leh, iyadoo weliba laamaha amnigu ay dadaalayaan oo dadaallo dheer ay bixinayaan. Sidii horena magaaladu aysan ahayn, haddanana weli waxaa socda dilalka, weerarada, qaraxyada, miinooyinka iyo weliba weerar waxa weeye ay si asbuuclaa ay kooxuhu ugu qaadayaan xarumaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kaleeto dadka shacabkaaba. Si kastaba dagaalku hadda weli waa socdaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacana lama ogaan karo. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.